Ciidamada difaaca Puntland oo howlgal kale ku qaaday firxadka kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaya buuraha fogfog ee gobolka Bari ayaa si buuxda kooxdaasi uga saaray ceelka lagu magacaabo Dacare oo dhaca deegaanka Shakaalooyinka ee aagga Toga Baalade oo maalmihii lasoo dhaafay lagu sheegayey in kooxahaasi firxadkoodu ay ku dhuumaalaysanayaan. Xafiiska warbaahinta u qaabilsan howlgalka Calmiskaad oo bayaan kooban soo saaray ayaa xaqiijiyay in ciidamada difaaca oo ay gacanta ku dhigeen ceelkaasi oo dhaca deegaanka Shakaalooyinka ee nawaaxiga Baalade, halkaasi oo ay ciidanku ka saareen firxadka kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanayay. Bayaanka ka soo baxay howlgalka Calmiskaad ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidanku saaka howlgalka ay ku dileen laba firxad ah oo ka tirsan kooxda Daacish, sidoo kalena ceelka ay ugu tageen hub, mootooyin iyo agab kale oo ciidan, islamarkaasina ay ciidanku qaybtood gubeen, sidoo kalena ay la wareegeen qaybaha iyo meelaha ay markaasi ku sugnaayeen kooxahaasi oo ay ka carareen. Ciidanka ayaa waxa ay markaasi ku daba jiraan firxadka kooxahaasi oo meel walba oo ay tagaan ay kaga dabagelayaan, iyaga oo doonaya inay soo afjaraan, islamarkaasina aysan ka baxsan ciidanka difaaca Puntland. Howlgalka ciidamada difaaca Puntland ayaa weli sii socda tan iyo markii Toga Miraale lala wareegay, islamarkaasina waxa ay ciidamadu sheegeen, gaar ahaan saraakiishu, inay ku daba jiraan kooxaha firxadkooda, islamarkaasina aysan ka hadhi doonin. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.